أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فصل في بيان حقيقة سجود التلاوة والشكر. Sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukri xaqiiqadooda la caddeeyo u fasalee, wa bayaani xukmihimaa, xukunkooda in la caddeeyana waa u fasal. Oo marka hore xaqiiqadu waxa weeye waa in la tacriifiyo, maxaa la yidhaahdaa horta, haddana xukumka inuu sunno yahay iyo in kale in la sheego. Sujuudu tilaawati sunnatun, sunnawu, sunnadaasoo lilqaari u sugnaatay ninka aqriya aayatu sajda, iyo walmustamici, midka u qastay dhegaysiga aayadda, iyo wasaamici, midka maqlay isagoo aan u qastay inuu dhegaysto. Saddexdaba waa sunno ay leeyihiin oo loo sunnaynayo. Sujuudu tilaawati sunnatun wey lilqaari'i, sunnadaasoo lilqaari'i u sugnaatay aayatu sajda ninkii akhriya dhammeeyey iyo walmustamici, midkii dhegaysiga u qasday, alqaasidi lisamaaci alqiraa'ati, iyo wasaamici, midkii maqlay, aladii xasala lahu asamcu min gayri qasdin, wahada fii gayri salaati. Saddexdaanu markay sujuudahayaan waa haddaan salaad lagu jirin. Wa amaa fiiha fi salaati fabayana xukmahu, wuu caddeeyey sujuudu tilaawaha, biqowlihi ayuu ku caddeeyey musanifka qowlkiisa uu ku qowlay: wayasjudu lmusalli, musalligu waa sujuudayaa, musalligaasu almunfaridu keligiiyo, walimaamu imaamku liqiraa'ati nafsihi, musalliga imaamka ama munfaridka naftiisa qiraa'adeeda ayuu u sujuuday hadduu isagu aqriyay aayatu sajda. Oo musalliga wuu sujuudin hadduu munfarid yahay, aayadda asaga uu aqriyey oo dhammeeyey oo aayatu sajdada ah ayuu waxa weeye u sujuudaya oo sunnadiya u taagan. Haddii musalliga uu imaam yahana kadalika liqiraa'ati nafsihi, cid kale markaa waxa weeye inay raacaan looma ogola oo musalligu dukanaya. Lakiin markaan salaad lagu dukin, kii dhegaystay iyo kii aan u qasdinayn dhegta waxa weeye markaa uu uga dhacday aayatu sajda oo la aqrinayo, haddii la dhammeeyo la sunaynaya sujuud. Marka wayasjudu lmusalli, musalliga waa sujuudaya, musalligaasu almunfaridu ah keligii, iyo walimaamu imaama liqiraa'ati nafsihi ayuu u sujuudaya musalligaasu. Fain sajadaa saasaan ka dhigaynaa, wala aliftaas waa lagu daraya, haddii hoos la fiiriyana ay kullu minhuma waa kale. Fain sajadaa, imaamka iyo munfaridku hadday sujuudaan, liqiraa'ati gayrihimaa, kayrkood qiraa'adiisa hadday u sujuudaan, nin kaloo aayatu sajda akhriyay maqleenkaas la dhaceen, badalad salaatuhumaa, salaadoodii burtay wey, labadaba salaadii waa ka burtay. Limaada? Liziyaadatihimaa sujuudan oo laa yutlabu, sujuud oo marka aan la dalbayn, ayaga loo dalbayn ay ziyaadiyeen, waa wax dheeraada suma. Wakada tabdulu salaatu bisujuudihimaa liqiraa'ati anfusihimaa, ayagu hadday akhriyaan aayatu sajda sujuud ay sujuudaan, salaadda waa ku buraysaa. Goormee? Waa idaa qara'aa aayata asajdati biqasdi sujuudi, aayadda waxay u akrinayaan inay sujuudaan, qasadkaasaa ku jirta. Laakiin waa goorme? Fii kayri subxi yowmi ljumuca, maalinka jumcaha subxiisa dhexdii markaan lagu jirin wey. Amaa fii subxiha, subxi ljumucati, falaa tabdulu walow bikayri alif laamiim tanziil. Suuratu sajda keyrkeedba ha aqriyo, suurad kale oo aayatu sajda ay ku jirto, marka inuu sujuudo hadda ha u aqriyo. Haddii salaada subxi yoomka jumcaha lagu jiro, waxa weye salaadu ma burayso. Markaa wayasjudu lma'muum, munfarid iyo imaama laga soo hadlay. Wayasjudu lma'muumu, ma'muumku waa sujuudahaya, liqiraa'ati imaamihi, imaamkiisa qiraa'adiisa u sujuudahaya, macahu, maca alimaami, imaamka micigiisuna sujuudin. Kow, qiraa'ada waa inuu imaamku aqriyo, tiisa lama rabo, cid kalena ama lama rabo. Imaamkuna waa inuu sujuudo. Labadaa shardi markii la helo, musalli oo ma'muuma inuu sujuudo sujuudu tilaawa waa loo sunneeya. Waa tahay. Wayasjudu lma'muumu, ma'muumka waa sujuudahaya, liqiraa'ati imaamihi ayuu u sujuudayaa faqad, macahu maca inamaa yasjudu, waana sujuudaya, macahu maca alimaam. Maxaa baxay? Falow sajada, ma'muumku hadduu sujuudo, liqiraa'ati nafsihi, asaga naftiisa qiraa'adiisa hadduu u sujuudo, ow qiraa'ati kayri imaamihi, ama imaamkii kayrkii qiraa'adiisa uu sujuudo, laba suura dheh. Aw sajada, ama uu sujuudo ma'muumku, duunahu, duuna alimaami.
Aw takhallafa, ama uu haro ma'muumku maca canhu can alimaami. Afar suuro soomaa, badalat salaatuhu, afartaas suuraba salaadiisii burtay. Limaada? Lifuxshi lmukhaalafati yudhe, mukhaalafo fool xun ayuu sameeyo imaamka uu ku khilaafaya. Awliya waa tahay sujuud uusan imaamkii la socon, ama waxa weeye xataa aayatu imaamka uusan aqrin, qof kale uu aqriyey, ama asagu aayatu sajda uu aqriyey, saddexdaa sujuudoodaba waa ku buri. Hadduu ka haro oo imaamkiiyo sujuudu tilaawa aaday uu ka harana, salaadu way buraysaa afarta mas'alaba. Wa huwa sujuudu tilaawa 14 sajdatan, waa 14 sujuudood. Wa huwa ay sujuudu tilaawati 14 sajdatan, waa 14 sujuudood. Minhaa sajadaadka 14-kaa waxaa ka mida hintaani, laba oo fi lxaji ku sugan, fii suurati alxaji wey. Alulaa, midda hore, cinda qowlihi in Allaha yafcalu maa yashaa, halkaasaa lagu sujuudaa. Wathaaniyatuna cinda qowlihi tacaala lacalakum tuflixuun, aayadda waxaa weeye 77 waaga. Walaysa minhaa min sajadaati tilaawati, sajadaatu tilaawo kama mid aha sajdatu saad kuma jirto. Oo haddii waxa weeye suuratu Saad wakhara raakican wa anaab aada akhriso adigoo salaad ku jira, sujuudu tilaawo inaa u dhacday lama ogola. Bal hiya sajdatu saad sajdatu shukrin waaye, shukriga iyo mahadnaqa sajdadiisi. Tufcalu waa la sameeyaa sajdatu shukri, sideedaba waa la sameeyaa khaarija salaati, salaada bannaankeedaa lagu sameeyaaye, daakhila salaad laguma sameeyo. Oo waxaa la yidhi sajda shukri waxaa loo yidhi shukranan calaa qabuuli tawbati Daawuud calayhi asalaam. Nebi Daawuud haddii Ilaahay ka toobad aqbalay, mahadnaq uu mahadnaqahayo uunbuu sujuuddaas u dhacay. Adiga sujuudu tilaawi ha ka dhiginoo fi salaati ha ku samayn. Wa yubdilu, waa burinayaa, tacamuduhaa sajdatu saad qasadkeeda oo inuu sujuudo uu u qasdo, asalaata, salaada wuu burinaya. Hadduu sahwan u sujuudana sujuudu sahwiya laga rabaa yani. Wayubdilu, waa burinayaa, tacamuduhaa sajdatu saad tacamudkeeda iyo qasadkeedu asalaata, salaada ayuu burinayaa. Tacamudaa la yiriyo haddii sahwan uu u sujuuda maxaa imaanaya? Sujuudu sahwi ayaa loo sunaynayaa kale. Waidaa waqtigii sajada musalliga uu sujuudo fi salaati, salaada dhexdeeda. Waidaa waqtigii sajada uu sujuudayo yaa waayo waa musalligiiyo litilaawati wuu sujuudaya fi salaati, salaada dhexdeeda. Kabara, musalliga waa takbiirsanaya lisujuudi iyo warafci kor noqodka. Nadban calaa sabiili nadbin ayuu u takbiirsan. Asagoo musallihoo salaada ku jira unbuu rabaa sajdatu tilaawa ama sujuudu tilaawa inuu u dhaco. Allahu akbar horta waa leeyahay, naawiyan sujuuda tilaawa, sujuudu tilaawuna niyeysanya markuu Allahu akbar leeyahay. Markii uu sujuudahayo, sujuudu aadahayo, markii madaxa uu soo rafcinayo ka soo istaagahayana Allahu akbar wuu leeyahay, waana nadban. Ha nadban sunno weeye. Mar haddii salaada lagu jiro arkaan kala malehe, waxa weye waa inaad sujuudi la timaadi, Allahu akbarna laba mar aad tiraahdo, wax kala maa. Laakiin salaada markii laga baxsan yaho, bannaanka la joogo, arkaan uun baa loo sheegi doonaa, waa arkaynaa insha Allahu tacaala. Marka waidaa waqtigii sajada shaksiga qaariga ama musalligu fi salaati, salaada dhexdeeda u sujuudayo, muxuu u sujuudayaa? Litilaawati fi salaati. Kabara naawiyan sujuuda tilaawati lisujuudi iyo warafci, koryeelka madaxa u soo koryeelayo ayuuna u takbiirsanaya. Nadban calaa sabiili nadbinuuna ku takbiirsana, waajib maa sunno wey. Wayajibu, waxaana waajiba, an yantasiba musalliga inuu oogmo qayman, xaal uu yahay kii taagan uu oogmo. Waindaba waxaa la sunneeyaa an yaqra'a musalligu shayan inuu aqriyo, uma dabada yarkaca uu rukuucana waa la sunneeyaa. Salaaduu ku jiray aayatu sajdu aqriyo, hadda qiyaamaa lagu aqriyey, dabadeed waa sujuuday, kor ayuu markaa Xaggee ma ilaa waxa weeye markuu sujuudo dabadeed rukuuca udhig, rukuuc muu tegayaa? Maya. Wayajibu an yantasiba qaa'iman, meesha uu ka soo sujuuday inuu taga ayaa laga rabaayo, waajib ku ah. Markuu kor tago asagoo aan waxba qur-aan aqrin inuu rukuuc aado waa leeyahay, laakiin sunnadu maxay tahay? Yara inuu xoogaa shay-an min alqur'aani aqriyo, dabadeedna rukuucda uu aadaa loo sunneeyaa. Wayajibu waxaa waajiba an yantasiba musalliga inuu oogmo qaa'iman xaaluu yahay kii taagan. Goorme? Idaa sajada wahuwa qaa'imun. Waidaa sajada hadduu soo sujuuday wahuwa jaalisun wajaba an yajlisa bacdahu bacda sujuudi, meeshuu ka yimid inuu u laabtaa un laga rabaa waay. Wayundaba waxaana la sunneeya an yaqra'a inuu aqriyo musalligu shay-an bacda alintisaabi waay, uma dabadeed yarkaca uu rukuuco. Hada fi salaati waay. Xukumkan sidaan loo soo taqriiriyey waa markii ninka saajidka ah uu salaad ku jiro, ama hadduusan salaad ku jirin waa tanaa. Wa fii hayri salaati yana salaada kayrkeed, kayrkaa dhexdiisa tajiibu takbiiratu lixraam yaa waajibaysa, rukni waaye. Watundabu waxaana la sunneeyaa takbiiratun lisujuudi iyo warafci. La tashahudu maya, ataxiyaad lama sunneeyo. Fii hayri salaati haddii uu ku jiro arkaanta sujuudu tilaawa, kow takbiirat lixraam, allahu akbar. Niyatu sujuud litilaawa, inuu sujuudo litilaawa ayana waa waajib, rukni labaad. Haddana assalaam markuu kor yimaado inuu assalaamu calaykum in iska socotid ma aha. Yaa adigoo salaad gasha salaadana assalaamu calaykum unbaa looga baxa ayaad la mid tahay. Saddexdaas rukniyay leedahay fii hayri salaati markii sujuudu tilaawadu ay tahay. Wa fii hayri salaati, salaada kayrkeed dhexdii, tajiibu waxaa waajibaysa takbiiratu lixraami. Hoos muxuu kaaga daray? Maca niyati sujuudi litilaawati iyo wasalaami, labadaasna ku dar wey. Tundabu waxaa la sunneeyaa takbiiratun, takbiir ayaa la sunneeyaa, lisujuudi iyo warafci ayaa loo sunneeyaa. La tashahudu ataxiyaad maya. Oo fii hayri salaati yuu joogaa, allahu akbar markuu yidhaah sujuudda uu aadahayo allahu akbar kalaa loo sunneeya. Madaxa markuu ka soo rafcinahayo sujuuddana allahu akbar kalaa la sunneeya, laakiin ataxiyaad lama sunneeyo, falaa yundabu asaga wey inuu inta fadhiisto waxa weeye assalaamu calaykum intuusa dhin ataxiyaad u aqriya sunna ma aha. Wain akhara sujuuda, sujuudda hadduu dibdhigo, wain akhara macnaha waxa weeye ninkii qaari ahaa oo aayatu sajda aqriyey markuu dhammeeyey horay kama sujuudin, akhara oo waqasura alfaaslu, faasilkuna uu gaabto, sajada waa sujuudahayaa. Wailaa hadduuse faasilku gaaban uu dheeraado lam yaqdi sujuudu tilaawaha, sooma qadaynaayo, inuu soo qadaya lagama rabo. Macnuhu muxuu yahay? Aayatu sajda wuu akhriyay waana dhammeeyey, ama asagoo akhrimayna mustamicuha waa dhegaystay ama saamicuha waaba maqlaba, intiiba ka soo qaad wey. Markii la dhammeeyey sunnadu maxay ahayd? Inuu hore ka sujuudo soo ma ahayn? Akhara sujuuda, hore kama sujuudin, waa sii joogay waa. Faasilka markuu dhammeeyey iyo markuu rabo inuu sujuudo u dhexeeyaana waa qasiir. Wa qasura alfaasilu sajada, sunnadii wali waa u taagan tahay, kama baabi'in wey, waqtigeed ma tegin, saasuu ka wada. Laakiin hadduusan faasilku gaabane waqti dheer u ka soo wareega bacda alfaraaq iyo bayna alfaraaqi wa bayna iraadati sujuud, marka waxa weeye waqti dheer haddii uu u dhexeeyo soo qaday maayo, liannahu faata maxaluhu, sujuudu tilaawa maxalkiisi waa tegey wey. Wuxuu yidhi wain akhara hadduu dibdhigo shaksiga qaari'a sujuuda can waqti qiraa'ati alaayati hadduu ka dibdhigo, waqasura alfaslu, faasilkan uu gaabto, faasilkoo bayna alfaraaqi wa bayna iraadati sujuudi dhexdooda ahaaday, sajada waa sujuudahaya. Wailaa hadduusa faasilku gaabaan u dheeraado lam yaqdi, soo qaday maayo, liannahu shaniya faata maxaluhu, sujuudka maxalkiisii taagiyey wey. Walow karara shaksun aayatan hadduu celceliyo fii majlisi makaano fadhi dhexdii hadduu ku celceliyo, ow rakcatin oo fii rakcatin ama rakca dhexdeedu ku celceliyo, walam yasjud uusan sujuudin liluulaa, tii hore uusan u sujuudin, macnaha qiraa'adii hore una u sujuudin, kafaatu shaksiga waxaa kaafinaysa sajdatun, hal sajda uu la yimaada kaafinaysa. Muxuu la jeedaa? Karara aayatan fii majlisin, meeshaanu fadhiyaa aayatu sajdu bilaabay, waa dhammeeyey, sujuudu sahwiya sujuudu tilaawa loo sunneeyey, haddana waa ku celiyey asagoo aan Mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar haakadaa kuwad weece, dhowr jeeruu ku celiyey. Markii ugu dambaysay ayuu sajda waaxida la yimi, kafatu sajdatu, nabad waay. Ee la dhihi maayo 10 jeeraa ku xisay, 10 jeer sujuudo isdabadhig la dhihi maayo. Macnuhu waa sidaasoo wuxuu yidhi: walow karara shaksun aayatan, hadduu ku celceliyo, fii majlisin aw rakcatin oo fii rakcatin, waa la mid, aayatu tilaawa sajda uunbuu dhowr jeer ku celiyay isagoo hal ragca ku jira, oo walam yasjud uusan sujuudin liluulaa, liltilaawati aluulaa, tilaawadii hore uuna u sujuudin, kafatu shaksigaa sajdatuna kaafinaysa. Falow sajada liluulaa, haddii u sujuudo, kararahaa macnaa wey, oo waa dhammeeyey aayaddii waana sujuuday, mar labaaduu ku celiyoo dhammeeyey, mar labaad sujuud loo sunnaynaa macnaa kararaha saas macnaa. Mar saddexaad soo waa sujuuday, haddana mar saddexaaduu ku celiyey, haddana sujuudu tilaawadii way soo laabanay. Laakiin hadda 10 jeer uusan sujuud u dhexayn uu isku xejiyey, kafatu sajdatun saa way macnihi. Wayundabu liman shaksi waxaa loo sunneeyaa qara'a huwa shaksigu akhriya fi salaati, salaada iyo wagayriha, salaad keyrkeeda dhexdooda, aayata raxmatin aqriyey, aayad raxmad ka tarjumaysa, ka warramaysa, an yas'ala allaha, ilaah inuu su'aasho, araxmata, naxariistaa loo sunneeyaa. Aw aayata cadaabin aqriyana, an yatacawada minhu, an yatacawada billaahi minhu min alcadaab, inuu ka magan galo Ilaahay baa loo sunneeyaa. Wuxuu ku leeyahay sheekha, aayad raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaysa ninkii aqriya fi salaati iyo fii kayrihaaba, iyagoo salaatii qur-aan iska akhrisanaysa, Ilaahu raxmadaada iyo naxariistaadan ku su'aashay inaad ku ducaysatay waa lagu sunneeyaa. Aayad cadaab ka warramaysa haddii uu aqriyo fi salaati iyo wa fii kayriha, nebiguba sidaas u haa jiro, waxa weeye cadaabka Ilaahay buu inuu ka magangalaa loo sunneeya, sida nebigu oo magangeli jiray macnuhu. Wayundabu liman shaksi waxaa loo sunneeyaa qara'a shaksi uu aqriya fi salaati, salaada dhexdeeda, iyo wagayriha, wa fii gayriha, salaad keyrkeeda dhexdiisa ku aqriya, aayata raxmatin, an yas'ala Allah manku Ilaahay inuu su'aashaa loo sunneeya raxmata, naxariis. Aw aayata cadaabin hadduu aqriyan, an yatacawada billahi, Ilaahay, minhu min alcadaab inuu ka magangalaa loo sunneeya. Imaaman aw ma'muuman aw munfaridan, musalli oo idil saddexda qaybood kama baxaba, kala qaadin waa loo sunneeya. Waliman wayundabu liman shaksi waxaa loo sunneeya mankaasoo tajadada lahu manka nicmatu, nicmo ay usoo cusboonaatay, nicmadaasoo daahiratun, ka xuduudi mawluudin wa maalin wajaahin, magac iyo maamuus iyo maal iyo ilmo helay, aw indafacat, ama ay ka difaacantay, canhu manka xaggiisa, niqmatun, balaayo. Niqma waa musiiba beliya wey. Niqmadaasoo daahiratun muuqata aa Ilaahay ka dulqaaday, ka shifaaay mariidin, qofkii xanuunsanaya Ilaahay u caafiyey. Wa minhu, min indifaaci niqmati, balaayada difaacmideeda waxaa ka mida ru'yatu mubtalan, mid la imtixaanay, bimacsiyatin, macsi lagu imtixaanay aragtidiyaa ka mida, aw maradin, ama xanuun lagu isticmaalay, aw maradin lagu imtixaanay, waxaa loo sunneeya an yasjuda mankaasu inuu sujuudo shukran lilaahi tacaala. Sujuudu shukriyaa la bilaabay warka macnaha, mahadnaq Ilaahay uu mahadnaqahayo darteed inuu u sujuudaa loo sunneeyaa. Sheekha wuxuu ku leeyahay haddii qofka nicma daahira Ilaahay uu siiyo hore uuna u haysan, ilmo uu dhashay iyo maal uu helay iyo jaah iyo mansab iyo darajo cusuba uu helo hore uusan u lahayn, waxaasoo dhan nicmo daahira waaye. Ama balaayo musiibo haysay oo daahiraahu muuqatay ayaa Ilaahay ka difaaco oo ka dulqaaday. Marad iyo xanuun darano hayay ama asaga haya ama ehelkiisa qof ka mida ayaa Ilaahay ka qaaday. Indafacat canhu niqmatun daahira, macnuhu waa sidaa. Taa dambe marka uu miaaliya waxaa ka mid uu yidhi adigoo Ilaahay waxa weeye ku xiran oo markaa macsi uu kaa dhowray, markaa aragtid nin macsi lagu imtixaanay, Ilaahay cisyaankiisa iyo alkolaysta waxa weeye khamriga cabahaya markaad aragtay, ama nin marad iyo xanuun lagu imtixaanay, aan adiga Ilaahay ku baalmariyey oo dhinac kaa mariyey musiibadan iyo macsiyada ee xanuunkaana fahmaysaayo, indafacat canka niqmatun daahira waay soo galaa. Maxaa la sunneeyaa? Shakhsigaasu inuu asagoo Ilaahay u madnaqaayo sujuudo oo wejiga dhulka dhigaa la sunneeyaa. Wayundabu liman waxaa loo sunneeyaa tajadada lahu manka nicmatu, nicmo ay usoo cusboonaatay, nicmadaasoo daahiratun, ka xuduudi mawluudin wa maalin wajaahin ku mithaalshay, aw indafacat, ama ay ka difaacantay, canhu manka xaggiisa, niqmatun, musiibo ay ka difaacantay, niqmadaasoo daahiratun muuqata. Mithaalkii ka shifaa'i mariidin waa ka kuleh. Wa minhu, min indifaaci niqma, musiibada difaacmideeda waxaa ka mida Ru'yatu mubtalan, mid la imtixaanay aragtidiya ka mida, bimacsiyatin, alla caasin lagu imtixaanay, aw maradin, ama xanuun lagu imtixaanay, kaasaa ka midee. Mankaa waxaa loo sunneeyaa an yasjuda huwa, mankii hore wee u celi, inuu sujuudo, macnaha u sujuudahaya lilahi shukran, mahadnaqo lilaahi tacaala, Ilaahay uu mahadnaqahayo dartii uu sujuudo. Ay yusanu liman dukira an yasjuda, waa tahay, wayukfiyahaa, wa an yukfiyahaa, an yasjuda wayukfiyahaa, sujuudda inuu qariyo uusan daahirin ayaa loo sunneeyaa, ilaa sajdatan uusan qarinayn mooyaane, lifaasiqin, liru'yati faasiqin, faasiq aragtidii uu sujuudayo, fayudhirahaa, waa taa sajdadaasoo liru'yati faasiqin uu sujuudaya, wuu daahirinayaa, hortiisuu ku sujuudaya, alxamdu lilaah isagoo leh, liyartadica, suu u reebtoonaado fisqiga uga reebtoonaado, faasiqan ugu waantoomo. Waa goormee? In lam yakhaf shaqsigaasu dararan, dhib hadduusan ka cabsanayn. Laakiin hortayda ku sujuudaysa xabad ku dil ku tujinaya, ka war tartiibtaada carradaada, alxamdulilah, adoo iska leexinta la aadi waxaaga waa tahay. Sujuudda sujuudu shukriga ah inuu qarsado ousan daahirinu cidna u muujin ayaa waxa weye loo sunneeyaa, laakiin hal mar inuu daahiriyo waa sunno. Waa goormee? Ninkii macsida lagu imtixaano faasiq ah ayuu arkay, musiibadan Ilaahay baalmarye darteedu u sujuudaya, sujuudda noocaasa waa u muujinaya, hortiisa ku sujuudi si ninkaanu uu markaa ugu waantoomo oo wax ugu qaato. Waa haddii salaamatul caaqiba la shardiyaayo, dhib uusan uga imaanayn. Haddii uu dhib uga imaanayo, aniga ma horteeda ku sujuudaysaa, wixii lamid uu ku dhibaataynayana waa qarsanaya, hore gale. Marka an yasjuda shukran lilahi tacaala wayukfiyaha, sajdada haddana uu qaryaa loo sunneeya, ilaa sajdatan USA qarinay maahane, lifaasiqin, liru'yati faasiqin, faasiq aragtidiina uu sujuudaayo, fayudhiraha oo fayudhiraha markaa uu daahirinaya. Kole meesha hore an yasjudada wayukfiyaha fayudhiraha mise fayudhir waa ahaysa ninka haddii la godana waa iska istinaaf waaye. Fayudhirahaa sajdada, markaa sajdada shukriga waa daahirinaya. Wuxuu daahirinaya cilada waatana liyartadica faasiqaas ina reebtoomo daraaddeed uu daahirin. Goorme? In lam yakhaf manku dararan, dhib hadduusan ka cabsanayn uu daahirinaya. Wahiya sajdatu shukri ka sajdati tilaawati, tilaawada iyo akhriska sujuudiisa uunbay la mid tahay, khaarija salaati, salaada bannaankeeda xaal ay ahaatay sajdatu tilaawa waa la mid. Haye, sajdatu tilaawa khaarija salaati arkaanteedu imisay ahayd? Saddex. Saddexdayaa intana u keenaya, macnaha saasaa laga wadaa. Amaa fi salaati haddee sajdatu tilaawa oo fi salaati ah lama mid ah. Limaada? Fi salaati lagulama yimaado sujuudu shukri, saasaa leedahay. Halkaas ka bilowaash. Wa tabdulu, waa buraysaa, wa tabdulu, waxaa buraysa, bificlihaa sajdatu shukri ficilkeeda iyo samaynteeda asalaatu ayaa ku buraysa. Salaadu waa ku buraysaa haddii uu salaada dhexdeeda ku sameeyo, ama ogola wey. Ka tilaawati la mida, sida sujuudu tilaawo ugu buraysa. Goormee? Idaa qasada bilqiraa'ati assujuuda fii gayri subxi yowmi aljumucati. Waa masaladii sharcu baraarujinayay, waa tii lawa. Walow khadaca shaksun, hadduu khushuuco, ay dalla watamaskana, khushuuco, Ilahay u khushuuco, oo fataqaraba lilaahi, Ilaahay ugu taqarubo, ugu dhowaado, bisajdatin munfaridatin, iska jalboodu sujuud iskala dhacay, salaadna kuma jireeday, wax kale maa, sajde iyo wuxuu aqriyay aayad susan ma jirto, bisajdatin munfaridatin uu la dhacay bilaa sababin, sabab la'aana uu sajdo Ilaahay ugu taqarubo, xaaruma huwa, madkuurkaas waa xaaraam, ma bannaana, lama ogola weeyaan, cibaada u noqon maysa, xaaraamu ku dhacay alale. Walow khadaca shaksun fataqaraba lilaahi bisajdatin munfaridatin, haddayse munfarida ahayna salaad ay ku jirto dhimale, Ilahay waa lagu taqarubay. Haddana bilaa sababin haddii tilaawo ama shukri uu jiro, ayadoon dhimale sababaa lahayaa, markaas xaruma huwa, madkuurka waa xaaraam. Waxay la mid tahay kamaa low rakaca, hadduu rukuuco, qaasidan daalika, rukuucdan taqaruban lilaahi waxdaa, keligeed inuu Ilaahay ugu taqarubuu rabaa, ayadaan la mid xaaraam way, ma bannaana. Wa xukmu sujuudi tilaawati xukmu salaati nafli wa. Sujuudda sujuudu tilaawada la yidhaha xukumkeedu salaaddii sunnada ahayd xukumkeedii wey.
Fi lqiblati, xagga qiblada, iyo wadahaarati, dahaarada, iyo wasitaarati, cawra asturkana ugu xuguma. Waa tahay sujuudu tilaawa iyo salaatu nafli waa isku xugumaa la yidhi, waxayna ka midaysan yihiin xagga qiblada. Haye, fayajibu istiqbaaluhaa fii gayri safari. Hadduusan musaafir ahayn, salaatu nafli xaggee lala qaabili jiro? Shardi ah in qiblada soo ma ahan. Tanna qiblada inuu la qaabilo, meel kale inaa u jeesato lama ogolo. Ama hadduu musaafir yahay, salaatu nafliga maxaa loo ogolaa? Yaa jihata maqsidii inuu u dukada soo ma ahayn? Sujuudu tilaawa isagoo musaafira hadduu aayaddii aqriyana, jihata maqsidii uunbuu u sujuudaya. Waa tahay. Wadahaarati, salaatu nafli dahaara ma loo shardiyey? Haadhe, halkaana dahaara loo shardiyaa. Tayamum iyo booraysi haddii la yidhaahdo, dhowr salaadood sunnaha ma lagu jamci karay? Haa, sajdatu tilaawana dhowr jeer uunbuu tayamum waaxid ku jamci karaa. Waa tahay. Iyo wasitaarati, asturka cawrada la asturo. Sajdatu salaatu nafli markii cawrada in la asturo shardi may ahayd mase ma ahayn? Soo ma ahan. Halkaana waa inuu cawradu asturan tahay markii sujuudu tilaawa uu dhacahayo. Sidaasoo kale waa inuu tahaaro qabaa, isagoo aan weyse qabin inuu yidhaahdo waa sujuudaya oo inta ayada akhriya lama ogolaanayo. Wa xukmu sujuudi tilaawati iyo wa sajdati shukri, ha kala reebin labadooda. Xukmu salaati nafli wa fi lqiblati ugu xuguma. Fayajibu istiqbaaluhaa, qiblada la qaabilaa waajiba, fii gayri safari iyo wadahaarati, falow kaana mutayamiman falahu ficluhaa miraaran. Iyo wasitaarati, fayajibu satru cawrati fiiha fi sajda calaa xasabi maa mara fi tafsiili bayna almar'ati warajul, ilaa farqiga u dhexeeye. Baabu salaati aljamaacati, hada midkan baabu salaati aljamaacati, salaada oo jamaaca lagu dukada ayuu u baab yahay. Hiya jamaacadu alirtibaadu waa xiriirka oo bayna alimaami waalma'muumi dhexdooda ahaaday. Hiya jamaacada u celi, hiya jamaacadu fardu kifaayatin, iska kaafinta faradkeeda waay. Aqwaal saddexoo ku sugan qowlkii ugu dhexeeye waay. Qolyo waxay qabaan waa sunna mu'akada iyo madaahib hadda ah. Qolyana waxay qabaan maya, waa fardul cayn, oo ragga ninka la yidhaahdo Awsaaci iyo Abu Thawr iyo Ibnulmundir iyo rag sidaasa waxay waa fardul cayn, laakiin salaada sixadeeda shardi uma aanay dheheen. Jamaacadu fardul cayn waay, laakiin qof walba inuu jamaacada kasoo qayb galaa. Daawuudu Daahiri isaga wuxuu leeyahay waa fardul cayn, salaada sixadeedana waa shardi. Qofkaan jamaaco ku dukan waaba adkeeyaba, diintun diinu yusray ahayd mogtaa, diinteeda iskama ansixi mayso salaadii uu taagan yahay asaga. Qolyana waa sunna mu'akado. Maxaa u dhexeeya? Fardulkifaayo weeye. Dadkan jamaacada ee meesha degan bulshadana waa inay qayb ka miduhu u kacdo oo jamaacadii oogto, shicaarku daahiro. Haddii shicaarku daahiri waayena, dhammaan waa la wada dambaabaya. Haddii la oogana, inta tukatay unbaa fadiiladii ajarkeeda, inta kalena dembigaa ka dhacaya. Macnuu sidaa way fardu kifaayatin. Fardulkifaayahaasoo fii xaqi rijaali, ragga xaqooda ku sugnaaday. Waxay fardulkifaaya tahay waa ragga, dumarka ayaga waa sunna, gadaal noogu keeni doonaa. Rijaashaasoo almuqiimiina, musaafiriina baxo, ayaga waajib kuma aha, farducayn kuma aha, fardu kifaaya kuma aha. Waa tahay fardulkifaayahaasoo haddana dheh fi lmaktuubaati ku sugnaaday, salaadihii la waajibiyey, maktuubaadaasoo alkhamsi, shanta ah, waa shanta salaadood faradka ah. Ee salaadaha kaloo soo haray iyo ciidda iyo sunna waa leeyahay, laakiin waa farducayn, fardukifaaya ma ahan. Maktuubaadaas shanta ah almu'adayaati ee waqtigooda lagu gudanayo. Maxaa baxay? Salaad maqdiya waa noo imaan doonta. Hadday waxa weeye maqdiya kale gadaasheeda aan lagu dukanaynin, mid haddaan lagu tukanay gadaasheeda kale inay sunno tahay aysan ahayn, waxa la yidhaahdo inaysan macnaha sida fardu kifaaye ma aan dhe. Xukunka dambe waa noo soo socdaa. Almu'adayaati are waqtiga in lagu gudanayo shardi waay. Waama almaqdiyatu fasayatii xukmuha waa kale. Bixaysu yadharu watajibu ljamaacatu, jamaacadu waa waajibaysaa oo in lagu jamaacaystaa waajiba. Bixaysu meel ayay ku waajibaysaa yadharu shicaaru, calaamadu ay daahirayso. Shicaarkii oo ah iqaamatu salaa, jamaaca in la oogay meelay ka muuqanayso waa in lagu dukadaa. Ee guryo xiran iyo meelo laablaaba haddii lagu jamaacaysto ee aan la dareemay shicaarkii iyo astaantii in laisu jamaacaystay, dadku ayna arkayn, fardu kifaaya lama gudan, waajibkii waa laga tegay. Ale balda kabiira markii lagu jiro, haddii leedahay hal meelaa jamaacad lagu oogaya.
Ayadana waxa weeye shicaarkii lama daahiriinoo dadkaas way dambaabayaan. Watajibu aljamaacatu haddaa wax soo qortay, waxaa kaloo iskugu bannaan bixaysu meelay fardulkifaaya ku tahay inaad tira halka hore la aado waa ku fooda. Yadharu shicaaru, shicaarku uu daahirahayo fi maxali iqaamatiha, falaa yakfii fi lbaldati alkabiirati iqaamatuha fi maxalin waaxidin. Maalan magaalada haddii la hal meelaa lagu dukanaya jamacada ka waran? Maya, meelo badanaa la rabaa. Shicaarku waxaa la rabaa xaafad walba inuu ka muuqdo. Watusannu fardulkifaaya mar wey, marna waa sunnu sheega, waa tan ayay u tahay. Watusanu jamaacada waa la sunneeyaa, linisaa ayaa loo sunneeyaa, kow dumarka waa loo sunneeyaa, walilmusaafiriinana waa loo sunneeyaa, walilmaqdiyati midii la qadaynayana waa loo sunneeyaa. Salaada mu'adayaat waxa weeye ixtiraaskeeda way. Hadday maqdiyo tahay waa loo sunneeyaa. Goormee? Maqdiyadaasoo khalfa milihaa, iyadoo kale gadaashada ahaatay. Maqdiyo maqdiyo lagu xidhanayo, nin qada tukanayo imaama, nin kale ma'muumun qaduu tukanaya, jamacada loo sunneeyaa. Laa khalfa mu'addaatin, maya, looma sunneeyo. Maqdiyadaasoo khalfa milihaa, laa khalfa mu'addaatin aan ahayn mid waqtigeeda lagu godanayo, wa khalfa maqdiyatin, maqdiyo gadaasheedan aan ahaanin, maqdiyadaasoo hayrihaa hayri luulaa. Waa inay isleeyihiin. Khalfa miliha maxaa laga wadaa? Haddaa qadaynaysa duhur, duhur kaloo qadaa waa inuu dukanayo imaamku, saasa isku leeyihin mogtahay. Laakiin duhuraa dukanaysa, nin casar oo addaa dukanaya ku xihanaysa, looma sunneeyo. Ama meehe duhur qadaha dukanaysaa, nin casar qadaa dukanaya gadaashiisaa ku xihanaysaa, markaasna waxa weeye sunna ma ahan. Sunnada markay tahay waa maqdiya khalfa miliha bis, intaa ku xir. Khalfa miliha min jinsiha ka duhrin khalfa duhrin maqdiyatayni, laa khalfa mu'adaatin wamaqdiyatin gayriha ka duhrin khalfa casrin, falaa tusanu fi dalika aljamaaca. Wahiya jamaacada dheh fi ljumucati, jumcada dhexdeeda xaal ay ahaatay fardu caynin. Jamaacadu waa fardulcayn salaadu hadday tahay salaatu ljumuca, liannahaa jumcada laa tasixu, ansixi mayso, bikayri jamaacatin, jamaacadaasoo fii rakcatin minhaa min asalaati. Ragcada uuladaa weeye waxaa la leeyahay waa fardulcayn. Ragcada uulada waa in lagu dhammaysto jamaacada, wixii ka dambeeyaba hala kala tago, midma loo dukada haddii la rabo. Wa aakaduljamaacaati, jamaacooyinka midda ugu adayga badan, macnaha jamaacooyinka salaadaha shanta la jamaacaysanayo jamaacada dalabkeeda ugu adag yahay asubxu weeyu yidhi. Waakaduljamaacaati, jamaacooyinka midda ugu adayga badan fi salawaati, salaadaha dhexdooda, asubxu, jamaacada fi subxi ugu adayg. Uma alcishaau haya haddana ku xiga ugu adayg badan cishaha. Uma alcasru ayaa ku xiga, jamaaca casarkaa ku xigta. Wa aqaluhaa, jamaaca intee ugu yar, wa aqaluhaa aqaluljamaacati, jamaacada kan ugu yar imaamun iyo wa ma'muumun wey. Aqalu maa tataxaqaqu bihi ljamaacatu imaamun wa ma'muumun wey. Labadaas haddii la helo waxa weeye jamaacadii waa la helay. Fatasilu lahumaa, labadooda fadiilatu ljamaaca way helhayaan, way u xasilaysaa. Wa hiya jamaacada lirijaali, ragga xaalay u sugnaatay, rijaashaasoo fi lmasaajidi, masaajida dhexdooda ahaaday, afdalu, jamaacadaasu tufadli badan wey, minhaa jamaacada oo fi lbuyuuti waay. Wahiya jamaacada lirijaali xaalay u sugnaatay fi lmasaajidi, masaajida dhexdooda, ama rijaashaasoo filmasaajidi safeeye afdalu tufadli badan weeye minhaa jamaacada oo fi lbuyuuti. Macnaa guryahana waa lasugu jamacaysan karaa, masaajidana waa lagu jamacaysan karaa, laakiin rag markay yihiin inay masjid ku dukadaan iyo inay guri ku dukadaan ku jamacaysan, yaa fadli badan? Masjidka inay ku dukadaana fadli badan ayagoo jamaaca. Macnuhu waa sida. Wa akharuhaa akharu lmasaajidi, masaajida kan ugu badan jamaacatan min jamaacatin, xagga jamaacada ugu badan, afdalu fadli badan min qaliil jamaacati, kan jamaacadiisu yartahay ka fadli badan. Masjid jamaaco badan iyo masjid jamaaco yar labadaas yaa fadli badan? Kan jamaacadiisu badan tahay ayaa fadli badan. Laakiin masala laga soo reebo, midka jamaacadiisu yar tahay ay ku fiican tahay inaad ku dukatid. Waa goorme? Fain kaana bijiwaarihi, shakhsiga dariskiisa, masjidun hadduu ku sugan yahay, masjid darisla, masjidkaasoo qaliiluljaamici, jamaacadiisu yar tahay, falbaciidu, midka fog, baciidkaasoo alkathiiruljamci, jamciisu badan yahay, ayaa awlaa, awlaysan. Waa masaladii guutiyo hore waa taa mogtahay. Masjidkaa dheer oo jamacadiisu badan ayaa awlaysan inay aado kaas ah. Wuxuu ka awlaysan yahay min almasjidi alqaliil jamci ilaa an yakuuna oo kana imaamuhu, masjidka baciidka imaamkiisu.
Masjidka baciidka ah oo kathiiruljamciga imaamkiisu mubtadican bidcoole inuu yahay ma ahane, mubtadican bibidcatinoo laa yakfuru biha, uusan ku gaaloobin. Hadduu ku gaalooba tas allaguma xidhi kare, ka muctasiliyin waayaba. Marka kaas jamaacadiisu fiican tahay, ninka imaamkiisu quman yahay, jamaacadiisu yar tahay, aa fiican. Aw faasiqan inuu yahay maahane, ka shaaribi khamri, alkoolistaha imaamka ah meesha, laakiin jamaaca badanaa joogta, waxay kugu talla galabgalabkaasa hogaamina, kan yarkaa fiican wey. Aw laa yactaqida ilaa an yakuuna, halkaas la socotaya. Aw laa yactaqida inuusan caqiidaynin maahane imaamka masjidka fogo jamaacadiisu badan tahay, bacd alarkaani, arkaanta qayb ka mida maba caqiidaynayo, waa ka tegahayaa. Marka midkaan aa isku madhabka tihiinaa fiican. Ka maalikiyin oo laa yara basmalata min alfaatixa, nin maalikiyo basmaladu inay faatixada ka mid tahay aan aaminsanayna imaamka, adiguna waxaa aaminsan tahay walbasmalatu minhaa, faatixaday ka mid tahay, kaas marka jamaacadiisu yarkaa unbaa fiican, markaa fadli badan. Aw yatacadala, aw an yatacadala, kordhig waay macnaa an yakuuna ku cadfanta. Aw yatacadala inuu hallaabayo mooyaane, bidahaabihi shakhsiga tegidiisa, ila albaciidi uu u tago aado, jamaacatu masjidi aljiwaari, masjidka dariska jamaacadiisu inay ku hallaabaysa maahan. Hadda adu ka tagtid, jamaacadii masjidkaa ebar noqonaysaa. Markaas fa masjiduljiwaari, masjidka dariska ayaa awlaa, awlaysan, jamaacadiisuba ha yaraato, kaa dariska ayaa awlaysan. Wakada qaliiluljamaacati maca asalaamati mima dukira awlaa, kan jamaacadiisu yartee waxyaabaha la soo sheego galabgalabkaa ka madax bannaan ayaa ka fiican kaa jamaacadiisu badan tahay oo buluqada wey. Wahiya jamaacada dhe marka linisaa'i, dumarka xaalay u sugnaatay, dumarkaasoo fii buyuutihina guryahooda ku dhex sugan, inay guryahooda ku jamaacaystaan ayaa afdalu fadli badan minhaa jamaacada fii kayrihina, buyuuda kayrkood ay ku jamaacaystaan, masaajida inay aadaan oo masaajid jamaaca kusoo dukadaan, guriga dhexdiisa inay isugu jamaacaystaana ka fadli badan. Ama dumar imaam ha u noqdo ama nin imaamba ha u noqdo hadduu rabe, kaasaa fadli badan ayaga. Waa tahay. Wayukrahu waxaa la kahdaa xuduuru lmasjidi, masjidka xaadiridiisa. Masjidka xaadiridiisa waa la kahdaa. Yaa loo kahdaa? Limushtahaatin, mid la ishtahaynayo, mushtahaatin, mid la ishtahaynayo, nimanku ay isha qac ku siinayaan, masjidka inay aadaa waa karaahiyo. Aw shaabatina loo kahdaa, tu dhallin yar, yaysanba markaas mushtahaadba ahayna waa loo kahdaa masjidka inay aado. Laa kayrihimaa, mushtahaad iyo shaabadii kayrkood looma kahdo masjidka inay xaadiraan. Oo min cajuuzin harimatin, waayeel duqowday ah, cinda amni lfitnati, fitnada ka aamin noqoshadeeda agteeda looma kahanaayo. Tan dambe xataa fitna in laga aamin yaa lagu xiray. Haddii fitna laga aamin ahayn, masjidkii inay aadaan waa karaahiyo ama xaaraama bay noqonaysaa, meesha fitna ka dhalanaysa lama ogolo markaa. Waa tahay. Wa tasqudu ljamaacatu, jamaacadu waa dhacdaa, bilcudri, cuduri ku dhacda. Tasqudu ljamaaca ay dalabuhaa, dalabkii la iska dalbanaya jamaaca in salaada lagu dukado, dalabkaasaa dhacaya bilcudri. Wadalika cudurkii marka amhilo badan oo ka bixinaya sheekha, fiirso. Kama darin waayo, roobaa da'aya, haba yaraado, dalabkii jamaacada waa kaa dhacay, gurigaas iga dukanaysa meeshaa joogtiin. Oo marka la leeyahay dalabkaa dhacaya, waa haddaad guriga ka helayn, waa dee yaa guriga, haddaad guriga ka helaysid gurigaa ku tukanaysaa jamaacadii, walow masjidka ay ka fadli badan haddaan soo arkayn waqti. Waxaa laga hadlayaa waa jamaaca in la dukado ee masjidka in la tago maaha waxa laga hadlaya uga wey. Kama darin roobkii waay, waana keligiis qof kale ku. Aw thaljin, ama baraf ayaa dhacaya, madarka iyo thaljigaasoo yabullo kullun minhuma athawba, marada uu qoynayo, qulqulahay tufa shardi ma ahane, bannaanka markaa baxdo maradu kaa qoyaysaa shardi ah, iska dukanaya guriga. Ow waxalin weeye, dhiiqo, ka matarin, halkaasay wax dhan la socdaan, dhiiqaan la mari karin wey, waa iska dukanaya. Aw riixin, ama dabayl, riixdaasoo bileyli fi leyli, dabayl maalintii cudur noqon mayso, laakiin waa riix bileyl. Weliba hadda waxba kuma qaydina, waa itlaaqee, riixun caasifa iyo riixun oo waxa weye baaridda iyo kutubta kale way ku qaydaan, waa inay daran tahay, dabayl saamayn la waaye, baal yaroo naacawo iskaga nacawsanahay dhib male ayaa moogta. Aw xarin wey, kulayl, ow bardin, qabow, xariga iyo bardigaasoo shadiidayni daran, kulayl daranaa jira ama maahanay qabow daran ayaa jira wey. Sawaaun kaana bileylin aw nahaarin, kulaylkaasu hanfigaasu maalina waa imaan karaa, habeenna waa imaan karaa macnaha.
Bardiga qabowgii kadaalika habeen maalin la kala qaadi maayo riixa, laakiin bileyl lagu qeydaya kaliya. Aw xuduuri dacaamin wey, dacaamka xaadiridiisa, raashinkiyaa diyaara waa la dhigaa leh. Aw sharaabin, aw xuduuri sharaabin, cabitaanka xuduurkiisa soo xaadiray. Dacaamka iyo sharaabkaasoo yatuuqu shaqsiguna ilayhi ilaa kulli minhumaa labada mid walbee ka mid ushtahayna ay tashtaaqu ilayhi madkuurka nafsuhu. Marka naftee meel kale jirto badarka la haysata salaadii aadi jamaacada badarka cuntaa ka roon mago qalbigoo faaruqoo nashaad salaada lagu garaa la rabaa. Aw mudaafacati xadathin weeye, ka madarin aw mudaafacati xadathin, xadadka difaacidiis, xadadku isku celinaya, albawl walqaadi miduu doonay baa noqdo. Waxaanu iska faarujiyaa sunnadu too keligaa duwa jumcaha waay tukada wey. Aw khawfin wey, cabsi calaa nafsin wuu cabsanayo, wuu cabsanaya naftiisu, wuu cabsanaya in wax la yeeleeyo oo waxa weeye tuuggii uga cabsanaya. Aw maradin waa aw maalin ama maalku u cabsanayaa, maal ayuu u cabsanaya laga furto maryaha oo yaraado. Aw maradin ama xanuun wey, xanuunkii markaas waxa weeye haya ama waxa weeye ma haya waa ka cabsanaya. Aw yakhaafu min maradin yalxaquhu, baalkii ii sheeg hadda ayaa kii corona camal waa culaad meesha tagtay naqaskaa kugu dhagaaya gurigiisa sii joogaya camal marad ka cabsanaa. Aw tamriidin waaye, tamriid bushi bixin, tamriidi man la socodsiiye, tamriidi man shaksi bushi bixintiisa ama xanaanayntiisa, mankaa oo yakhaafu shaksigu uu ka cabsanayo dayaacahu mankaas dayaciisa, qof inuu dayacmo hadduu masjidka ka aado ama jamacada meesha lagu dukanayo bis ahaane inuu dayacmo dhibaata gaarto ku cabsan wuu la joogaya yacna kama tagaayo jamaacadii maca dalabkiyaa ka dhacaya. Aw kaana mariidka waa isimka, aw kaana ama mariidka wuxuu ahaaday, dad waa la joogaa dayac ugama cabsi maayee. Aw kaana mariidku wuxuu ahaaday ya'nasu inuu weheshanayo bihi shaksiga, war hebel aaw hayga tegin uu leh, hebel ma jooga waa kana in meeshuu iskaga dukanaya wuxuu ku jumcaysta ma haysto, meesha jamaca laga helayna dalabkii waa u taagan yaho waa meeshuu ku jamacaysana. Aw xuduuri mowtin, mowti qariibin aw sadiiqin. Marka kaanadan waxay soo gashay tamriidi man yakhaafu, yakhaafudaasuu la socda agobe dayaaca uu ka cabsanaayo. Aw kaana mariidku wuxuu ahaaday ya'nasu bihi inuu weheshanayo, kama cabsanaaye inuu dayacmee dad uga tegi karaa, laakiin isagaa raba oo le hayga tegi inuu le labada waa la joogaya. Aw xuduuri mowti qariibin, ka madarintii hore la socodsiiy wey, qariib mowtkiisaa soo xaadir, ciriq waa leeyahay, waa qariib ehelkii aabbihii ama hooyadii ama ilmihii ama aw sadiiqin, xuduuri mowti sadiiqin, saaxiibka lilaahi oo sakaraadahayo naftu dhibayso waa joogaya, dalabkii waa dhacay macnaa. Aw fawti rufqatin, fawti rufqatin jamaacada tegiddeeda wey, rufqadaasoo tarxalu raranaysa waa laga tegay baabuurka dhaqaajinayaba. Haddaa waxa weye Allah ku aruursho haddaa jamaacada ma sii aadid isuu iskaga dukanaya. Aw akli dii riix raa'ixatin, raa'ixa iyo ur mid u saaxiiba cuniddii wey, raa'ixadaasoo kariihatin la kaanahayo, ka akli basalin iyo wathuumin nayi'in ceerin ah soo cunay adoorahaas guri isaga dukanaya dalabkiyaa ka dhacaya wey. Aw mulaasamati qariimihi waa shaksiga kii daynka kulahaa oo daymiyey laasimidiisa, wahuwana xaal madiinku mucsirun uu yahay mid faqiira. Waa tahay maantay ninkii daynta ku lahaaya miska ka indha indhaysanaya, hadduu u tagana cid ka fujinaysa ma leh. Dalabkii oo jamaacada inuu xaadiro waa ka dhacay, laakiin shardi maxaa ah? Wahuwa madiinku waa inuu mucsirun iska bixi karin. Hadduu beesada iska dhiibi karo warwareegaasaaba dembi kalaa, madlulqaniyo dulman iyo nebiga macnaha taasuu ahaa. Waxaa kaloo shardi ah inuusan awoodin inuu caddeeyo icsaarkiisa cinda alxaakim. Ilaa qofkan haddii uu cinda alxaakim cadday karo inuu faqiir yahay mucsira, fa nadiratun ilaa maysara, maba ku dhegi karo hadduu ku dhawaa dacweynaya moogtahay ya fa nadiratun ilaa maysaratin, aayaddaasu lagu soconayo. Marka ma awoodo, waa faqiir, inuu caddeeyo oo markaasuu yidhi aniga mucsiraan ahoo cidka uu uga dacwoonaya ma jirto, jamaacadii u goynaya markaa. Intaasuu marka waxa weeye acdaartii way badan yihiin, intaasuu kusoo sheega wey.
Marka wahuwa mucsirun caajisun can idafci, fabiayi cudrin, cudur kastoo min hadihi alacdaar ka mid ah, tasqudu ljamaacatu, jamaacadu waa ku dhacaysaa. Wa shardu ljamaacati, jamaacada shardigeedu, an yanwiya alma'muumu, ma'muumku waa inuu niyeysto aliqtidaa'a, dayasho, shardi waa, aw il'timaama, dayasho, aw iljamaacata maca taxriimu niyeysanaya markuu galahayo, aw bacdahu, bacda taxriim fii gayri ljumuca, adigoo keligaa munfaridta salaadda u xirato, niyatuliqtidaa gadaal ninka inaad ku dayansa niyeyso raace markaa, laakiin waa fii gayri ljumuca. Ama fiiha, jumcada dhexdeeda, falaa budda min niyati aljamaacati fii taxarumihaa. Marka xarmanaysa inaa iqtidaha soo geliso waajib waa iyada, ilaa salaadaasu furaada uma gutamaysay salaatuljumuca, saa og tahay wey. Fain ahmala marka ma'muumkuhu iqtidaa hadduu ka tago, incaqadad salaatu, salaadiisu waa guntamaysaa, furaadaa xaal ay tahay mid kali ah, kaliyay u guntamaysaa ee salaatuljamaaca noqon mayso macnaha. Asagoo marka salaadiisu furaadaa tahay hadduu iska raaca ka war, inuusan ku xirnayn. Fain taabaca, hadduu raaco marka shaksiga musalliga bilaa niyatin, yuu raacayaa, wuxuu raacayaa shaksi kaleu raacaya bilaa niyatin, niya la'aan hadduu raaco, badalat salaatuhu, salaadiisii burtay. Waa goormee? In intadara, hadduu sugo, afcaalahu, afcaala alimaami hadduu sugo, intidaaran, sugitaan uu sugo, intidaarkaasoo dawiilan dheer. Wuu raacay mana niyeysan iqtida, salaadiisaa buraysa haddii uu sugahayay imaamkan rukuuciisa iyo ictidaalkiisa intidaaran tawiilan, curfanana loo laabanaya, liannahu rabada salaatahu, wuxuu ku xiray bisalaati kayrihi min gayri niyatin, isagoo rabdiga aan niyeysan uu ku xiro daba dhigay. Maxaa baxay? Fain qalla, intidaarku hadduu yaraado, waqti saasa ma sugayn, markuu faatixadiisii suuraddiisa dhamaysta isagii waa sujuud, isagoo iska daba joogaaba. Aw ittafaqa ficluhu, kan ma'muumka ficilkiisa wuxuu waafaqay maca ficli ficli limaam, macnaha waa daba joogaa, saasaa imaam imaam loo leeyahay, ma iskuma xirnee, imaam labadaba ma aha. Falaa tabdulu salaatuhu, salaadiisu ma burayso. Labadaa mas'alo isku mar hadday tahay waa tahay. Walow iqtadaa shaksun, hadduu daydo, bima'muumin uu ku dayday, nin ma'muuma asagoo nin kale ku xiran uu kusii xirtay, xaala iqtidaa'ihi, ma'muumka dayashadiisa xaalkeeda, asagoo weliba hadda ma'muuma muqtadiya uu asaguna kusii xirta asaga. Maxaa baxay? Xaala iqtidaa'ihi, ma'muum wuu ahaa jiray, imaamkiiya salaamo naqsaday, waa jamaacada gadaal ka tukanayso, inta soo gaarta nin kamida ku xidhato, dhib male taa. Ee xaala iqtidaa'ihi ma'muumkaa ku xirta, badala salaatu, salaadiisii burtay, salaadiisii waa burtay. Bikhilaafi maa ida iqtadaa bihi, ma'muumku hadduu ku daydo bacda mufaaraqatihi lilimaami falaa tabdulu. Ma'muum waa la gartay, isaga waa inuu iqtida niyeysto fi taxrumi aw bacdahu, bacda taxarum. Hadduu iqtidaha ka tagan salaadiisu furaadaa wey. Ayadoo salaadiisu furaadaa tahay hadduu imaamni la iska raaco, salaadaa buraysa, in intadara afcaalahu intidaaran dawiilan. Ama haddii uu yara intidaarka ama isku marba ay isla sujuudayaan, isla rukuucayaan, salaadu ma burayso. Ma'muumu xaala iqtidaa'ihi ku dayday badala salaatu, ayana mas'ale kale waayo. Imaam isaga ma laga rabaa inuu imaamnimo niyeysto? Jumco markii la joogo imaamnimo inuu niyeystaa waa waajib, wixii ka soo harana waa sunnu, liyaxuuza alfadiilata, haddii kale fadiilada ka tago salaaddii furaada ay noqonaysaa. Waana tanaa. Waliyanwi, ha niyeysto, alimaamu, imaamku, alimaamata, imaamnimo ha niyeysto, xawsan lilfadiilati, fadiiladii jamacada su u koobo. Fain ahmala, hadduu ka tago imaamku hu manwiga, hu ayilmanwiya, wahuwa manwi wuxuu ahaa niyat ljamaacati waaye, incaqadad salaatu limaami, imaamka salaadiisu waa guntamaysaa, furaadaa xaalay tahay kaliw. Oo asagoo salaadiisu furaadaa ma lagu daya karaa? Haa. Wasaxa aliqtidaa'u, dayasho bihi imaamkaa lagu dayana waa ansaxaysaa. Wafaata alimaami, imaamkana waxaa ka tegahaya thawaabu ljamaacati, jamaacada fadligeedii iyo ajarkeediiyaa ka tegaayo, saasuu noqonayo. Wayasixu lahu, laakiin maxaa u ansaxaya? Niyat ljamaacati athnaa'a salaati, salaada dhexdeeda inuu niyat ljamaaca la yimaado, imaam inuu yahay way ansaxi. Wixii ka dambeeyu marka fadiilada helaya niyadaas wixii ka dambeeya, wixii ka horreeya laakiin waa ka tegay, waxa wey mufraadaa wey. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, niyat limaamati, imaamnimada niyadeeda la shardiya. Xaggee? Fi ljumucati, fi salaati ljumucati yaa lagu shardiyaa.
Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fii xaqi alimaami, imaamka xaqiisa waxaa lagu shardiyaa niyat limaamati, imaamnimo inuu niyeysto. Fi ljumucati, fii salaati ljumucati yaa lagu shardiyaa hadduuba imaam yahay. Hadduunan imaamnimo niyeysan, salaadiisu ma jirto. Walow zaa'idan cala alarbaciina, 40-ka mid zaa'id dheeraadka aba ha ahaada inuu niyeysto waa sun. Wayundabu liqaasidi ljamaacati almashyu bisakiina. Subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha.